سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح، يسعك الفضاء الرحيب الفسيح.
Innaga isma ogin, yani bimacnaa markaad imanaysay meeshan waxaa laga yaabaa in marka laga hadla qadulbasarka oo kale wax weyn kula ah, laakiin sida maanta dhan aad u arkaysa oo TV-ga kaas tan kaa soo horbaxday ay qaawanta, waddada midda kaa soo horbaxday ay qaawanta, oo derbiga gidaarka lagu dhajiyo, oo bensin stationka ay kaaga horreyso, wixii caadi bay ku horena waxay u dhahay Carabtu: kathratu almisaas tuziilu lixsaas. Taabashada tirada badan dareenkay qaadaa. Jirkaagu isku mid maa. Jirkaaga meel waxaa jira marka la taabto dareenkaagu kacay, iyo meel waxaa jirta la kala jecleen. Meel kasta ee rugitaanku ku badan yahay dareen ma laha, meel kasta ee rugitaanku ku yar yahay dareenkeedu markaa waxbay ilaashanaysaa. Halkaan iyada waa qodob kale. Marka muhiim waxaanu isla dhigna marka fact ah in aynan dafiri karin, ama dadku culimo ha noqdeen, ama caama ha noqdeen, ama wadaadda ha noqdeen, ama waralayaal ha noqdeen, qofkuu doonan ha noqdo, bulshada dabaqad kastuu kaga jiro, saamayntu wuxuunbaa qoonda yar, qayb yar unbaa u qoondaysan wey, saab yar baa kusoo beegma halkaana. Marka ma dafiri karo taa. Marka maxay keentay? Waxay keentay in wixii bulshadii aan u nimid ay qabtay inaan la qaybsano. Waxaan u nimid bulsho marka laga hadlayo institutionally, xagga familiyada marka laga hadlayo, macno weyn aan u sameyn ubad, macno weyn aan u sameyn, oo qofka marka isaga iyo haweenaydiisa iyo eygiisa khalaas intaa waa isku filay. Waxaan u nimid haweenaydu hadday dhahdo "War iga tag," oo isagu yidhahdo "Bax," macno weyn inaan u sameyn. Waxaan u nimid ilmo marka la koriyo aan shaqo ah waalidiintooda ku lahayn, oo marka uu weynaada kadib halkii la dhigi lahaa isbitaallada la geyn lahaa, meeshii dadka waaweyn, meeshii adigu aad dhihi lahayd hallay tiritaareeyo, hallay daneeyo, daryeel baan u baahanahay. Oo Ilahi subxaana wa tacala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyahu bilwaalidayni ixsaana ima yablugana cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma falaa taqul lahuma uffin walaa tanharhuma waqul lahuma qawlan kariiman. Tii lagu soo baray wax ka duwan baad u timi. Haddaba marka gariib yaanay kugu noqonin in haddii nin raga aad tahay islaamtu ay guriga bannaanka kuu saarto. Gariib yaanay kula noqonin marka in haweenaydii noocan ma iyadana odaygii isaga dhaqaajiyo oo kuwo kale meelo kale uu ka dhaco. Gariib yaanay kula noqonin marka in yareerku ay kugu gacan sayraano oo aanay kula hadlin, oo wax alla waxaa sheegtid ku yidhahda leesh waa la tukadaa, maxaa loo tukadaa? Innaga waa la tukadaa marka layna yidhahdo da'deena waxaan dhihi jiray sidee loo tukadaa? Markaas arkaantii laynoo sharxi jiray oo shuruuddii laynoo sharxi jiray oo sujuudda, laakiin wuxuu leeyahay maxaan u tukanaa? Waa la soomaya, maxaan u soomaya? That is why kii aad dhashay muslimka ahaa ba waxaad ku khasban tahay nin hadda soo islaamiyo kale inaad ula hadashid oo salaada waxaa loo tukadaa, sababtu waa sidaas, calaaqada waa sidaas. Walidaalika waxaad ku khasban tahay halkii aayaadii xadiid aad ku carari lahayd soonka inuu jirka caafimaad u keenay meelaha inaad kasoo leexleexatid oo aad jeclaysiisid baad u baahantay. Halkaa marka in aan fahamno way khatartu marka ay leedahay. Walidaalika wax walba inay isbedelaan waxaad arkaysaa, yani bimacnaa innagu waxaan ogeyn runtii iyadoo khalad ay ahayd, haddana waxaan ogeyn in ma aragtay haweeney odageydu intuu soo bixiyo oo guriga markuu ka soo saara kadib laleeyahay heble way carootay, guriga ha lagu celiyo ee noocan ma iyada khalad ay ahayd. Xataa haweeneyda marka la furo gurigeeda in laga saaraayo, Ilahay isaga laa tukhrijuuhuna min buyuutihina walaa yakhrujna, iyagana yaanay bixin, idinaa ka saarin. Laakiin uu bustaheeda intuu isku duuduubo u dhaho bax, guriga ka saara, khalad la galay. Hadda waa cagsiyo, adiga waa lagu saaray. Walidaalika adduunka inuu isbedelo waxaad arkaysaa bal akhyaar socota oo haweeneydii la hadlaysa oo maantana la baryo: walaala Ilaahay ka baq, walaala odayga soo celi, Ilahay dartiis guriga ku soo celi, waa nin odaya intaas iska dhasheen halkaasaad hala timaada, maantana xaajaad ku jirta. Xaajada waa maxay? Odaygii sidii loo celin lahaa. Walidaalika wax walba waa qalbi muwaasiin, bimacnaa halkii si kale ahayd, laakiin odaygii guriga in lagu celiyo, mar kale dib loo dhiibo oo baasaboor kale loo sameeyo oo xaggaasu iska habeeyo bay waqti qaadanaysa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbi muwaasiin. Waxaa gariib ila ah yaryarka markii waalidkooda isqabtaan oo aan la fadhiisano in yararku ay ku weydiinayaan su'aal amaba su-aasha markaa weydiiso: war aabbaha maxaad u diidanta? Wuxuu isma fahmi karo, isna xagguu ka yimid, Innaguna xaggaasaan ka nimid, isma fahmi karno, aabbahay wax kaloo ku hadlay. Waxaa timid marka mid yaroo markaad la fadhiisatid oo aad hadalka sida aad doontid kaga bogan kartay, oo aad u mahmaahi lahayd, oo murti u keeni lahayd, oo aad u gabi lahayd, oo sugaan ugaga sheekayn lahayd, baa ladii kala turjumaya. Maxaa in hadal kama bogan kartid, waxaa sheegaysa ma fahmayo, isagana wuxuu sheegay adigu ma fahmaysid. Miiska marka lasoo wada fadhiiso, meeshii la rabay aabba iyo hooyo iyo walad iyo waalid, waxa meesha soo fadhiya in la wada qoslo, oo waxa lagu qoslayana qosolka inuu laabta ka soo go'o la rabo, ma wada qosli kartaan. Maxaa yeele wuxuu isagu ku qoslayo adigu kuma qosashid, waxaad adigu ku qoslaysa isagu kuma qoslayo. Isku siba maba tihiin, laba baabaad ku wada sugantihiin. Haddaba marka maxaa ku hor yaal? Waxaa ku hor yaal computer. Computerkaas adigu softwarekaad leedahay, waxaad leedahay hardwarekaad leedahay, hard diskigaad leedahay oo ah muuqaalkaad leedahay, adigu kuu eg yahay, waa Soomaali, waa kula madow yahay, isku tin baad tihiin, isku qaab baad tihiin, markuu soconaysaa qaadkaagu leeyahay, adiga waa firkaaga wey, waa facaaga. Laakiin softwareka waxaa ku jira adigu kuma shuban, dad kale ku shubtay, wax kalaa ku jira daarisoo adigu kula yaabay. Walidaalika weli yaryarka annaga aanu dhalnay aad bay u aadaab badan yihiin, weli ma gaarin haa intayna soo hor istaag waa aabba iima tihid iyo haylaha weli ma gaarin. Alxamdulillah, nicmow. Laakiin ogow, halkaa waxaa jira, waxaa ka buuxa intaasoo bambo ayaa ka buuxda meesha. Maalintay qarxi doonto Ilaah baa og. Nas'al Allah jalla wacalaa inuu iyagana badbaadiyo, innagana badbaadiyo. Maalinka waa maxay? Maalintuu dhihi doono waxaan shaqo ku weli oradina. Waxaa bilowday, waxaanu soo gaarnay ciqdigii saddexaad ee Soomaali ay waddamadan ay joogto. Already waxaa xafiisyada lanoogu keena, a'imma ahaan iyo ducaad ahaan laynoo weydiiyaa, 18 jir iyo 19 jir u baahan in lagala hadla Ilaahay jiritaankiisa. Hadda ogow, waxaa lagala hadlayaa waa maxay? Ilahay jiritaankiisa. Gariib soo maaha 18 mid jira iyo gabar 18 jira inay intay kusoo hor fadhiisato ku tiraahdo anigu Ilaahay inuu jiro horta igu qanci? Waa su'aal imaamkan aan kusoo dhicin, waalidkan aan kusoo dhicin. Waalidiintii waday noo keenana xaggaasi weli la fadhiyaan. Maxay luqay ugu sheegi karaan? Ma laha. Waxaan gacan ahayn ma hayo, taana maaha diin, caqliga maaha. Ilan qofka wuu murmaya, wuxuu ku leeyahay waan ku ixtiraamaya, laakiin waxaa la ii sheegay gabar gabdhaha ugu khayrka badan, yani sida u muuqato masjidka aanan ka bixin, baa macallinka su'aal weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Bal Ilaahay ma rumaysanta?" Waa su'aal hadda sahlan, waana dadka masaajidka ku jira. Markaas waxay tiri 6%, 6% waxaa moodaa inaan xoogaa aqbalsana inuu Ilaah jiro, 94-ta kalena aw inaan ogaano wey masaa'il fara badan. Kuwa xitaa rumaysan ee le Ilahi subxaana wa tacaala waa jiraa, rumayntu maaha waan rumaysnahay, maaha aabbahay baan ka soo gaaray, maaha waa la rumayn jiray waa la dhihi jiray, maaha inaa wajadna aaba'ana maaha. Rumayntu waa inay yaqiin ay noqoto. Shukuug fara badan baa ka buuxa halkaa. Marka waxaa yimid laba dab bay u dhexeeyaan, marka laba badood oo naareed bay u dhexeeyaan yararkii, innagana aanu ku jirna xitaa. Waa midoo midii shahwada ahayd oo marka uu qaangaar uu noqdo shahwadiisa iyo waxay jirkiisa uu rabo uu la tafaaculay. Waxaan kaloo u dhexaynaa midii kale iyadu ahayd shubhada ahayd. Halkaana waxaa ku socda mashiin kala ku socda, waxbaa lagu afuufaya. Maxaa yeele adigu percentageka aad wax u sheegtay wuu yari. Midaad shalay dirtay ama subax intuu kaa tegay 8, kuu soo laabtay 5-tii, 5-tii markiiba isagoo daalan seexday, subaxii kale la kala helayo, Sabtida laga yaabo xadda inaad u geysid macallin Qur-aanka dhigaya. Macallinka waxaa laga yaaba intuu mobilkiisa ku mashquulsan yahay ka badan intuu Qur-aanka uu dhigayo. Adna waxaa laga yaabaa meesha aad macallinka la fadhiisan lahayd meelaha dukaamada wax la soo jebiyaad ku mashquulsanta, iyo fadhi kudirirkii iyo kafayga aad cabi lahayd baad ku mashquulsanta. Macallin isagu iska miskiina ayaa waxaa soo hordhigtay 40 ciyaala oo la yidhi markaad doontaan lugta xagga saara, waxaad doontaan ku jawaaba, macallinka hadduu kula hadlana get lost dhaha. Tii marka waxay keentay kii yaraa inuusan badhaafin barbinaas ilaa wadaxaba kama baxo ilaa uu ka 20 jirsado. Intaasoo dhan waxay ka mid tahay dhibaatooyinka meesha una baahan run ahaantii in markaa dawo markaa loo helo. Halkaa marka waxaan u baahanaa marka in ma aragtay midda ugu muhiimsan aanu bilaabayno waa maxay? Dhowr arrimood inaanu ka fakaro. Horta kow, shalay haddii aniga meeshan keenay risqi raadis iyo dhibaataa ku qabsatay, meelaad ku badbaadi tag, haddii shalay meeshaan aanu imid, shalay markaan imanay ujeedada hadday ahayd basaboor iyo warqadaad ku dhaqaaq hadday ahayd, hal mid baa muhiim oo lagaga baahan yahay. Waxaa lagaga baahan yahay in aan niyadda bedelo. Horta niyaddeedu inay isku beddesho dacwa, inay isku beddesho Dacwaduna aan gaar kuma aha dadka la leeyahay waa ahludiin iyo waa culummo iyo wadaadda maaha. Nin kasta waa daaciya, yani bimacnaa ama aqoontaadu intay doonto hala ekaato, 5% ha noqoto, ama aqoontaada 70% ha noqoto, intayba ku gaarsiisnaato dacwa lagaga baahan. Dacwada waa waxa keliya ee adigana i badbaadinaya, adna ku badbaadinaya. Waa waxa keliya ee inaga saari kara walwalka inaga haysta mustaqbalka iyo ayatiinka ubadkan meesha aan usoo horseedno. Maxaa yeelay, waxaan isleeyahay marka waxay dhahaan dadka maaragtay dhiga cilmiga bulshada iyo wax walbaba ee psychology, waxay dhahaan haddii niqmo ay kugu dhacdo oo dhibaato iyo musiibo, nicma loo rogaa. Niqmadii iyada ahayd nicma loo rogaa. Nacam, imtixaan aanu garan, maxaan imtixaanka uga faa'iidaysan weyne oo nicmo ugu rogi weyne? See ugu rogi karaa? Oo soo qaxay, meeshii baa nimid, dadkii aan ka dhashay iyo meeshaan kasoo jeeday waan kasoo fogaaday, dhulaanan aqoon, luqadaanan aqoon, dadaan aqoon baa Ilaahi subxaana wa tacaala qadaray inaan dhex imaado. Waa inaan ka faa'iidaysan kara marka. Maxaa yeele, waa inaan is iraahdo, isweydiiyo su'aala: war Ilaahay subxaana wa tacaala garaamka bariiska ah oo meeshaan uu kuu dhigay miyaan Afrika kugu sii karin? Ha. War Ilaahay subxaana wa tacaala hoygan meeshaan aad degan tahay mid xitaa ka weyn soo Ilahay kuma sii karin? Ha. Soo Ilaahay subxaana wa tacala xagga kuma biili karin? Ha. Aan isweydiiyaya, maxay tahay xikmadda ka dambaysa in meeshaan la keeno? Inaan su-aasha isweydiiyo. Su-aasha markaan isweydiiyo, inaan idhaahdo: Alla ilaah, Ilaahay subxaana wa tacala xikmad buu ka leeyahay. Shalay markii uu diray nimankii saxaabada ahaa oo xagga ardul Xabasha uu diray, risaalo culus bay guteen oo islaamkay gudbiyeen. Shalay markii saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam iyagoo qaxa ay tageen Almadiina Munawaran, risaala culus bay guteenoo maxaa yeelay halkaa Almadiina Munawara waxay noqotay caasimadii dadka muslimiinta. Maantana anoo Soomaaliya Ilaahay meeshan keenay, anoo jinsiyadda ayaa meeshan Ilaahay keenay. Ujeeddada waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacala risaaladiisa aan guto, oo ah yani masaajidan hadda ay Soomaalidu ay wax ka dhisayso, ay asaaskeeda wax ka leedahay, waxay ka mid tahay khayraadka meesha aan uga nimid. Mu'tamaraadkan yaroo ummadaha la isugu keeni waxay ka mid tahay khayraadka. Gabadha muslimadda xijaabka waddada la maraysa waxay ka mid tahay khayraadka. Inaan maantan aanu ka hadalno kan baa xalaala, kan baa xaaraam, waxay ka mid tahay khayraadka. Inaan ummaddan aanu u gudbinno nicmada innaga aanu xambaarsan. Maxaa yeelay qofka muslimka nicmuu xambaarsan yahay. Laba shayba noloshu laba shay bay ka koobantay: midna waa shay maadi ah, midna waa noloshii iimaaniyaadka macnawi ah. Dadka aan u nimid maadiyaadka meesha la rabay ka gaareen, oo Ilaahi subxaana wa tacaala maanta dadkan yani maanta ma badin inay innaga nooga baahdaan sida guri loo dhisi lahaa oo technolojiya loo samayn lahaa oo lacag loo samayn lahaa oo amni loo, waxoo dhan iyagaa haysta. Laakiin ninkii waxa dhan isku qoofalay oo wax walba haysta ayaa haddana wuu maray. Waxaa jira spiritual vacuum baa jira. Wuu maray. Muxuu ka maray? Iimaankii uu ka maray. Wuxuu ka baqaya waxa uu dhisay inuu ka dhinto oo cuni waayo. Waxaa laga yaabaa in isbitaalka psychoga la geeyo nin uu ka walwalsan ama uu dhintaa. Ha, wuxuu ka walwalsan ama uu dhintaa, saa darteed xanuun bay ku noqonaysa. Wuxuu ka baqayaa haddana xoolahan in markaa ay laga dhaco, walwal bay ku noqonaysa. Wuxuu ka baqayaa hooskiisuu ka baqaya, wuu isla hadlaya qarashkan uu galay hadduu khalad yar maanta uu dhaco, waxaa laga yaaba inuu isdilo, wax kasta inuu sameeyo. Kan wuxuu u baahan yahay marka in laga dhaadhiciyo: war shilinkan Ilaahay baa keenay, Ilahay baa qaadanaya. Noloshu waqti bay leedahay, kama hormari doontid. Tareenka waad aaminsan tahay in waqtigiisa ku yimaado, waqtigiisa ku baxaya. Wargaro tii baan u baahanay inaan saxno, laakiin innaga haddaan ka tagno iyagoo kalaa noqonayna. Waana sababta keentay dad fara badan inaan naga mida ee meelahan jooga markii iimaaniyaadka ay gacan bidixeeyaan, xufaad badan baa timid oo qur-aankii dayacay. Dad fara badanoo markay ugu yartaa sifin salaad loo soo aqriyay dayacay baa yimid. Dad dumar fara badanoo iyagoo xijaaban xijaabka dhigay baa yimid. Rag fara badanoo masaajidda camili jira markay meeshan soo galeen ka fogaadaa jira. Halkaa marka waxaa ugu bishaaraysaa qolyahaas waxaa la leeyahay inay noqdaan dad paranoid in noocma dadka isla hadla u fiiri. Badankooda waa nin markii hore diin soo dhadhamiyey ee ka tegay. Guryaha ugu badan ee burburaayey wax kale maha, macaasi Ilahay baa soo gashay halkaa marka. Maxaa yeelay cudurradan adigu ma taqiin markii waddanka la joogay, yani bimacnaa qofka waashaay waa percentage hal, waxa uu ku waashana waa la yaqiin, jiman iyo waa la aqrin jiray, waa lagu aqrin jiray. Laakiin ninku leh marka masaajid soo gala dadka dhan baa aniga indhaha ila raacay, habeen guriga la iisoo weydaartaa iyo ma aragtay xagga marka la marayo booliiska meesha maraya anuu raadinayaa iyo dadkao dhan anay ugu mashquulsan yihiin. Ha, waa khatarteeday ka mid tahay. Maxaa yeelay cudurrada innaga maynaan oqoon. Cudurradan waxay ka yimaadaan iimaan la-aan bay ka yimaadaan. That is why wuxuu leeyahay Nin kaatiba ee qoray buug uu maxaanu kaga hadlay ee nimankan westernka ah wuxuu leeyahay muddo 35 sano ah ama taariikh intaa ka badan, exactly ma xus numberka, ayaan dadka daweynayay buu yidhi. Waxaa xafiiska igu imanaya buu yidhi cadaad intaa la eg oo maalin maalin ka dambaysa inta yimaada aan daweeyo. Wuxuu yidhi intaan arkayay xanuunada dadka haystaa, wuxuu yidhi 99.5% iyo nus iyo thumun iyo thuluth kusii dar xanuunada dadkaasi haya, waxa xanuunka ugu horreeya ama ugu weyn wuxuu ahaa iimaan la'aan. Ninka waa nin gaal hadda ogow. Yani wuxuu leeyahay iimaan la'aan baa jirta, waxba ma rumaysna. Laakiin qofku markuu iimaan uu leeyahay, iimaankana waa rumaynta Ilahi subxaana wa tacala, hadduu rumaysay xanuunkaa ma qabanayo. Haddaba haddaad aragtid marka xanuunadan tirada badan ee qofka isla hadalka uu bilaabay, walidaalika isma ogid, laakiin adoo socda Ilahay moobiladaasoo ceebteena ku qariyey. Hadda waxaa la moodaya markaa waddada maraysa inaad mobil ku hadlaysid, laakiin dad fara badan oo isla hadlaan. Markii warqad yar ay soo dhacdo waa isla hadlaysaa, islaanta marka hadalka noocan baa kugu jikaarta waa isla hadlaysaa, in yar waa isla hadlaysaa. Dad fara badan waxaad arkaysaa aad moodid inay traffic yihiin, gacmaha taagtaagaya. Intaa ogow, the more laga fogaada Qur'aanka, the more laga fogaada diinka Ilahi subxana wa tacala u imanaya. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay saamaynta bulshadeena ku leedahay. Halkaa marka waxay ka mid tahay cajaa'ibteeda. Zid calaa dalik, innagoo kusoo dhacnay badweyn hirarkeedu saa u dhawaanaya baa waxaa haddana musiibo kale ah wixii shalay annaga ina kala diray oo ina kala qixiyey ee doomaha ina soo saaray oo qaarkeed dhibaaxyadu waddada ay ku cuneen, kuwana baduhu ay liqeen, kuwana saxraaga ku dhintay. Cudurkii shalay innaga ina soo kala eriyey ee sanamka ahaa baa weli jeebka aan ku sidanaa isagoo sarrifan, tiina waa la soo galay. Markaas waxaa arkaysaa ninkiioo meeshan jooga meeshuu ka fekeri lahaa ummad Soomaaliyeed uu ka fekeri lahaa, bulsho Soomaaliyeed uu ka fekeri lahaa, yararka inaa badbaadin laga fekeri lahaa, ba wuxuu ku mashquulaya masjidkan yaa haya, yaa horbooda, kan yaa qabta, community yaa u taliya, qaybta treasureka lacagta yaa noo haya, kan waxaan samaynaya waa kan number buu ku mashquulsay. Ummad waxaad u timid doonta wada fuulaysa ee wada degaysa ee diyaaradda wada fuulaya oo wada degaya oo baarlamaanka marka la yimaado aan laysu naxariisan. Weli ma ku aragteen baarlamaanada inaad joogtaan labadaas waa ilma adeer iyo waa isku dhow yihiin iyo hebel baa hebel coday, bulshadaas u codaysay iyo beeshaasaa codays, weligaa ma ku aragteen? Ummaddu wada jirkaasay wax ku gaartaa. Masaajid lagu ogaa oo keliya mu'adin iyo imaam iyo mid fooxa shida ha lagu ogaa inay u taliyaan baa waxaa u talinaya ciidan dhan oo Soomaaliyeed baa u talinaya, oo shanna intay ka soo jeedo oo shanna intay ka soo jeedo. Haddii nambarada iyada iskhilaafaan buuq uu sii badanaya. Iyadoo marka adoo xanuun culus wata baa kii haddana adiga kusoo dilay ee dilaaga ahaa sanamkiina meeshii baa la timid, laba xanuun meesha isugu yimid. Halkaana marka waxay keentay in dadku isfahmi waayaan. Kuwa yaryar ee meelaha inoo fadhiyay waxaanu ka hadlayna ma fahmayaan. Walidaalika mar baan siira kuwa u aqrinay yaryar, marka waxaan ku hayaa un siiradiisa aan u wadin. Waxaa leeyahay ma aragtay Nabiga sal alla alay wasalam qabiilkiisa, qabiilkii hebel ahaa, reerka hebel ahaa, waxaan baa soo celceliya maanta dhan. Kadib gabar 17 jira waxay tiri: "Macalin, qabiil maxaa laga wadaa? Maxaa laga wadaa?" Bay kule waa Soomaali meeshayna ku dhalatay, ma fahmayso. Laakiin aniga adiga waxaa nagu qufulan nambaro waaweyn baa nagu qufulan. Waxaan rabnaa yar yarkaa inaan bahasha u gudbino. Walba bahasha laga tegi maayo, haddii xataa la minimise garayn lahaa oo volumekeeda hoos loo dhigi lahaa wuxuun bay ahaan lahayd. Walba laga tegi maaye, innaga un hanugu koobnaado cudurka, sida marka qofka duriga hergabka ciyaal kaa gaaro, marka uu qofku uu sigaari cabbi u yahana dibadda uu kusoo dhuuqa bahalkii uu ciyaalka uu ka ilaaliyo. Intaa keliya haddaan samayna xitaa wuxuun baa badbaadina bahasha, maadaama ay noo fadhido gomadaha noo fadhido inaan ka tegin.